Munaasabadu ahayd mid dhiirigelin iyo dardaaran isugu jirta, islamarkaana loo qabtay qaar ka mid a ardayda sanadkani ka qaybgalaysa imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana dufcaddii 16aad ee ka baxaysa dugsiga sare SYL ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qaybgalay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee SYL, Maxamuud Maxamed Samatar, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xafladda sagootinta ardayda fasalka 12aad ee dufcaddii 16aad dugsiga sare SYL, oo muddo runtii juhdi soo bixinayay, 4 sano ah iskuulka dhiganayay, u diyaarsan inay imtixaanka santarleyska ee dowladda federaalka ay qaadayso iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug ay ka qayb qaataan, kaalin fiicanna ay ka galaan. Ujeedka xafladdanina ay tahay dhiirigelin iyo ducayn in loo duceeyo ardada xafladdan aadka u quruxda badan leh soo agaasintay, ka soo shaqeeyey, ugu talagalay inay maantay sagootiyaan 4 sano kadib juhdigii ay soo bixiyeen. Waxaa u harsan muddo ka yar 6 maalmood gelidda imtixaanka. Kadib waxay u fadhiisanayaan asbuuc imtixaan ah, waxayna rajaynayaan insha Allah natiijo aad u wanaagsan inay ka keenaan.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna la dardaarmay ardayda.
Mar labaad baan kugu hambalyaynayaa meesha wanaagsan oo aad soo gaarteen. Inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ama bogaadinahayaa maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulka SYL oo runtii ardayda intaan cadadkeedu la egyahay maantay halkaan soo fadhiisiiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aqoontii iyo ubixii deegaankan ama degmadan baad dhisaysaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoode, ayaa isna ku dheeraaday la hadalka iyo dardaaranka ardaydan imtixaanaadka u diyaargaroobaysa.
Laba nin baa tahriibtay. Markay tahriibeen waxay dal la yidhaha waxay galeen Kongay tageen, Kongo. Markay tageen war baa la weydiiyey, mid baa la qabtay, waxaa la yidhi magacaa. Waxbaa la weydiiyey, su'aalihii la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey. Goorme waxaa la yidhi dalka xornimada qaatay? Wuxuu yidhi 56dii buu rabay inuu qaato, 57dii buu dhaca. Adiga magacaa noocaas? Xornimada dadkan yaa ka soo shaqeeyey? Intaasoo qofaa ka soo shaqaysu yidhi, laakiin ninka hebel hebel la yidhaahdo baa ugu dambaysi ku guulaystay. Midkii kalea gaar lagu yeera, waxaa la yidhi dalkan goormee xornimada qaataa layidhi? Adiga isaga magacaa, goormeese dhalat? Wuxuu yidhi waxaa la rabay inaan dhasho 56dii, hal sanaa dib u dhaco yidhi, 57dii baa dhashay. Muxuu taagan yahay? Kii horu waraystay wuxuu yidhi, kii horu waraystay muxuu yidhi? Maxaa lagu weydiiyey? Intii buu soo taxay. Yaa ku dhalay buu yidhi. Markaa dad badan baa ka soo shaqeeyey, laakiin hal ninaa ku guulaystay. May fahant? Imtixaanka marka muxuu la mid yahay? Muxuu la mid yahay? Arday baa fiirsanaysaa, wuxuu ku leeyahay meesha dhiida waa maxay? Gacantiisaa fiirsanaysaa, waa ka dhigaysaa inuu asagoo qaldan yahay macquula, kuu sheegahaya inuu qaldan yahay macquula. Qishku marka muxuu yahay? Ardayga marka ugu horrayso fasalka soo fariisatid, horta waa inaa wardisaa, Ilaahay barisaa, roll numberkaaga qortaa, magacaaga qortaa, saddex jeer inaa akhriso, saddex jeer inaa akhriso. Haddaadan saddex jeer akhrin, ogow saddex su'aalood, afar su'aalood, shan su'aalood, lix su'aalood oo isku jirta oo gadaal ku kala bedelan ayaa meesha ku qornaan doona.
Munaasabadda oo intii ay socotay ay ku soo bandhigeen ardaydii loo qabtay xafladan dhiirigelinta heerkooda aqooneed iyo diyaargarowgooda imtixaanka, kaasoo soo jiitay in badan oo ka mid a ka qaybgalayaashii munaasabadda, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey waalidiintii iyo macallimiintii, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay islamarkaana soo xidhay munaasabadda wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Yuusuf Kulmiye Qoslaaye.
Fursaddaas idinka Ilaahay waa idin dhaafiyey. Gaalkacyaa joogteen, hooyooyinkiin iyo waalidiintiin, aabbooyinkiin ayaa waxbarashada qiimeeya oo qiimaheeda yaqaana oo iskuullo idinku daray. Waa ka nasiib badantihiin kuwa tuulooyinka lagu xaraystay oo la yidhi iskool maahane waa isqool. Waxaas xaggee ka shaqaysaa? Isqool. Markuu jiradana wuu soo cararaya, wuxuu leeyahay calooshii xanuunsan, dhakhtar ha geey. Dhakhtarka qalaaya muxuu yaqaanaa? Ii sheeg. Haddii uusan iskuul soo dhigin, miyuu qali lahaa? Waa may. Miyuu daawo u qori lahaa? May. Prescription drugs muu qori lahaa? May. Waxbarashadiina ma ogola, benefitkeediina waa rabaa. See la isku waafajinaa marka? Laba wax isqaadan kara maaha. Marka nasiibaa yeelateen haddaad reer Gaalkacyo tihiin. Weliba waxaan aad runtii aan aad ugu riyaaqay marka la yidhi labada gebi ardadoodii ayaa meeshaa fadhida. Soomaalidu markasta waxay tidhaahaa dadka gobolka Mudug haddii ay siyaasadoodu hagaagto, Soomaaliya waa hagaagta. Soo sax maaha? Macnaha waxaa waaye siyaasad ahaan marka loo dadka ugu dhibka badan meeshaana ka yimaadaan. Haddii ayagu ay tawfiiq iyo iimaan yeeshaan, waddankii waa hagaag, soo maaha? Maantay oo waxbarashadii ay ku midoobeen, aniga waxaan odhan karaa Soomaaliya waxaa u baryey waa cusub.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.